Xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee ay ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo ay isugu tegi doonaan dhinacyadaasi. Shirkan oo ah mid ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qaybgeli doono xubnaha ugu sareeya madasha samata bixinta ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka tashan doona aayaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa oo lagu kalsoonaan karo. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa haatan shirar gaargaar ah ka wada caasimadda Garowe ee maamul goboleedka Puntland, iyagoo dejinaya istiraatiijiyad ku aadan qorshaha kala guurka ee dalka, sidii loogu diyaar garoobi lahaa isbeddel dhaba. Sidoo kale guddigan ayaa diyaarinaya ajandaha muhiimka ah ee shirkaasi, maadaama ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay hanaanka doorashooyinka madaxweynaha uu ka qabtay Muqdisho, taas oo weli banaanka ay ka joogaan xubnaha mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Horey xubnahan ayaa shir ugu yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, taas oo ay kasoo saareen bayaan culus oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu wada yahay, kuna qabsoontaa waqtigeeda oo dhaba. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigaasi jawaab culus siiyey xubnaha mucaaradka ayaa soo dhoweeyey gogosha ay ku beeqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse ay dowladdu dib kasoo sheegi doonto goorta laga wada hadlayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigaas u jawaabayay xubnaha mucaaradka qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo waxa ay kasoo saareen halkaasi waa wixii wanaagsanaa ee ku jira, waana la qaadanayaa, waana la hadlayaa, waxaana ka mid ah hala wada hadlo, gogoshu waa ay furan tahay, welina waa ay fidsan tahay, kuwii horey ugu qayb galay waa ay soo dhoweeyeen, iyaguna inay soo dhoweeyaan ayna ku soo biiraan waa soo dhoweyneynaa, dowladduna baaqaasi jawaab ayay ka soo saari doontaa mar dhow, ayuu ku jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo adag, waxaana usii dheer xaalado bini'aadnimo oo ka dhalatay abaaraha ka jira gudaha dalka. Xubnaha mucaaradka ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socdo ay shir ku yeeshaan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xubnaha mucaaradka ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka ayaana waxa ay kala yihiin xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Horey xubno ka tirsanaa madasha samata bixinta ayaa isaga baxay dhanka mucaaradka, iyagoona ku biiray qayb kale, waxayna kasoo horjeesteen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadalkooda inta badan dhegta u dhigaa kana sii dhaqaaqa, maadaama xubnaha mucaaradka ay yihiin xubno aan isku kalsooneyn, islamarkaana dhexdooda in badan ay isku khilaafeen habkii loo wadi lahaa, islamarkaana hal wado ay u wada raaci lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u hadlay waxa uu sheegay in dadkaasi ay soo wada heshiiyaan, islamarkaana hal mowqif ay ugu yimaadaan Villa Soomaaliya.